Maamulka gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarij. Sida faahfaahinta warka inoogu eegayo wariye Maxamed Muuse Tarsan oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Maanta oo kale dunidoo idil waxaa laga xusaa 8da bisha Maarso oo ku aadan maalinka haweenka adduunka. Hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa isugu yimi ururka haweenka degmada Boosaaso, haweenka xaafadaha Boosaaso, maamulka degmada Boosaaso, siyaasiyiin, madax ka socota shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Boosaaso, Khadra Dhuungale, oo ka qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey 8da bisha Maarso, ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 8dii Maarso. Waxa aan ka wada hadlaynaa sidaan carruurteenna tarhiibta uga celin lahayn. Waxaan ka hadlaynaa sidaan budhcadbadeedda uga celin lahayn. Waxaan ka hadlaynaa sidii kii khaldan aan u soo celin lahayn oo jidka toosan u tusin lahayn.
Siyaasi Barkhad Maxamed Cali Saalax oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey 8da bisha Maarso maalinka haweenka adduunka ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay hooyadu.
Hooyada xurmada ay leedahay iyo qaymaha waalid ubadkeedu laleeyahay baan ka sheekaynaya. Maaha dhaliil hooyadu leedahay, laakiin waa qaymaha hooyadu leedahay, wax lagu doorsan karaan jirin weeye. Kelmaddaa markaan leeyahay, waxaanu nidhahnaa ciiddeenna hooyo, dhulkeenna hooyo, maxaan ugu qaybaynaa dhulka? Qaali maxaan uga dhignaa? Hooyo waa qaaligaa wey. Hooyo hadday jiri adduunku ma jirteen. Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray, hooyaa loo baahday.
Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Qaasim Maxamed Yuusuf, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku shaqaalaysiiyaan haweenka aqoontooda ayna qiimo ballaadhan ugu fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxay ka mid yihiin top managementiga ugu sarreeya, waxay ka mid yihiin shaqaalaha hoose, waxay ka mid yihiin shaqaalaha dhexe. Duu gabdhaha ka shaqeeya oo haweenka ka shaqeeyaana waa 40%. Annagu dumarka nadiifiso uguma yeero oo ma nidhaahno nadiifiso, waxa weeyaan ha loogu shaqaaleeyo, laakiin gabar walba oo la soo codsata waxaanu ku shaqaalaynaa aqoonta iyadu leedahay. Waxaa ka mid a gabdhaha iyaga injineero, waxaa ka mid a xogeeyayaal, waxaa ka mid a top management, middle management iyo low management, intaba way ka shaqeeyaan.
Xildhibaan Ikraan Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo munaasabadda lagu xuseeyey 8da bisha Maarso maalinta haweenka Soomaaliyeed ka qayb gashay ayaa sheegtay in munaasabadan ay tahay mid qiimo weyn u leh haweenka dunida, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, uguna baaqday inay isku kalsoonaadaan.
Codkeenna waa la maqlay, waxaynu ka muuqanaa golayaasha dowladda, tiradu haba yaraatee. Waa inaynan ka istaagin, wax walbana waa inoo qabsoomeen, waxbana waa inoo dhiman yihiin. Waa inaynu rid walba qaraacnaa si aynu u noqono wuxuu Ilaahay inaga dhigay oo ah aadana agtiisa sharaf iyo karaamo ku leh. Waa inaynu ka joogsan wixii shareecadda Islaamka inoo ogoshahay.
Xuskan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka degmada Boosaaso ayna gacan ka geysatay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Somtel ayaa ku soo aadeysa xilli maanta dunida oo idin laga xusay maalinka haweenka adduunka oo loo asteeyey 8da bisha Maarso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Ilaahay baa mahadle, Rabbigii macbuudaha. Maanta waa maalin weyn oo mudnaan iskale.